Bishii August dhammaadkeedii 2022-kii, police station la dhaho Mansuuriyada Koowaad oo ku yaala magaalada Mansuura ee wadanka Masar ayaa waxaa timaatay gabar. Gabadhaasi waxay u imaatay si ay u bixiso report, inay rabto inay ka bixiso report jariimo la geystay 7 sano ka hor. 7da sano ka hor jariimadaasi markay dhacday, booliisku way u waayeen cid ay usoo qabtaan oo wuxuu noqday keiskaas keys aanan la xalin. Booliiskii marka hore waxay u maleeyeen gabadhan inay qof rabto inay dhagar u saariso, qof ay necab tahay ee rabto inay u saariso, kadibna qofka lasoo qabto. Laakiinse markay information ama details ee booliiska sheegtay, booliisku waxay soo xasuusteen case gabadhani u eg caseka ay ka sheekeynayso, 7 sano ka hor aan la xalin. Gabadhan markaa markay booliiska weydiiyeen yaa geystay casekaaseeto, yaana loo geystay casekaas, waxay tiri: "Qofka loo geystay ma garanayo. Saaka markaan gurigayga kasoo baxay ayaa gurigayga anigu aan deganahay, buildingkayga qaybta hoose waxa ila degan ninkayga walaalihiis, laba walaalihiisa. Marka iyagu waxay degan yihiin apartment u gaara oo dabaqeena dabaqa ka hooseeya. Anoo alaab u wada ayaan waxaan soo gaaray albaabkii. Deetana albaabku maadaama xoogaa furnaa, iyaguna ay sheekaysanayeen labadii walaalaha ahaa, mid ka mid ah ayaa kan kale wuxuu ku lahaa: 7 sano ka hor ayaa waxaa geystay jariimo." Marka kii uu u sheekaynayo wuu ku naxay, wuxuu yidhaahdee: "Maxay tahay jariimadaa geysatay? Yaase u geysatay?" Waxay tidhaahday marka: "Waxaan maqlay inuu leeyahay anigu jariimada waxa ila geystay wiilka ee eedaday dhashay. Marka wiilka eedadoo dhashayna anigu waan garanayay, laakiinse mabaan sugin inuu wiilkii tafaasiil sii sheego, uu dhaho qofkaasaan jariimada ku sameynay. Waan soo ortay, waxaanan go'aansaday inaan police stationka imaadoon damiirkayga aan bari yeelo." Booliisku aad bay ugu farxeen, sababta gabadhaasi jariimada way qarin kartay. Balse booliisku waxay bilaabeen, maadaama qofka ay report garaynayso uu yahay qof faamiligeeda ah, inay dhaqso dhaqso uga qoraan reportka si ayna isku bedelin. Gabadhuna waxay dhehaysay markay booliisku u timaatay markii horeba: "Damiirkayga ayaan beri yeelayay, laakiinse ma og waxaan samaynayo inuu sax yahay iyo inuu khaldan yahay." Muuqaalkani hadduu yahay kii ugu horeeyaad arkaysid, waxaa keiskan kuusoo tabinaya ama channelkanba qisooyinka kasoo tabiya anoo ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, channelka subscribe dheh. Sidoo kaleetana muuqaalka markaa dhamaysatid ha ilaawin liketiisa iyo inaad ra'yigaaga igula wadaagtid qaybta commentiga, asxaabtaadana aad u share karaysid. Haddaan kiiskeenii inoo guda galo. Kiiskan introga haddaan idinku soo sheegay inuu dhacay 7 sano ka hor, that means waxa weeyaan 7 sano ka hor inaynu dib u laabano si aynu usoo fahano kiiskaneeto xageebuu kasoo bilowday, yaa weeye gabadhan la dilay. 7 sano ka hor, khaasatan markii taariikhdu ay ahayd bishii August, isla bishii gabadhan halkan imaatay, laakiinse sanadu waxay ahayd 2015-kii, bishaas sideedaad dhammaadkeedii ayaa waxaa dhacay nin wuxuu deganaa goob la dhaho Masaakiin Algala ku taala magaalo Mansuuro la dhaho oo ka tirsan gobolka Daaliya ee wadanka Masar. Ninkaas goobtaas uu deganaa building ku yaalay ayuu wuxuu yidhaahday: "Floorka aan deganahay apartment ku yaala ayaa waxaa iga soo uraya qurmuun aad u fara badan. Qurmuunkaasina maalmo badan ayuu socdaa, waan u adkaysan la'anahay, so waa inaad imaataan." Ninku marka xilligaa wuxuu soo wacay police station la dhaho Mansuurka Koowaad, maadaama magaaladu loogu magac daray police station kasaan u fahmay. Waxay ahaataba oo Masar intaan qisooyinkooda ka sheekeynayay waxaan ka fahmay, haddaad rabto inaad report bixisid, reportkaas waa inaad sheegtaa goobta aad ku sugan tahay, police station qaabilsan, yacni mid kale ma wici kartid, waa lagu soo celinayaa. Ninkii markuu soo wacay, booliiskiina dhaqso ayay ku yimaadeen. Ninkii meeshu uu tilmaamay, kadibna ninka apartmentigii maadaama meesha ku sugayay ayuu u tilmaamay. Apartmentigaas waxay u sheegeen derisku in ay ku ogaayeen inay degan tahay gabar la dhaho Asmaa. Asmaa waa gabar jirta 37 sano xilligaas 2015-kii. Kadibna derisku waxay dhaheen: "Gabadhani keligeed bay nooshahay, laakiin ayaamihii ugu dambeysay gabadhan maanan arkin, oo yacni 2 beri 3 beri gabadha maanan arkin." Booliisku markaa waxay bilaabeen inay albaabkii bal gabadha ku qarqaraacaan, walow urka usoo urayay ee booliisku si fiican u garanayeen, ayna ogaayeen albaabkan inuusan cidna ka furaynin. Gabadhana dee derisku waxay u sheegeen keligeed bay degan tahay guriga. Booliisku se guriga u qarqaraacay, markay arkeen cidna ka furayn, waxay bilaabeen guriga inay jebiyaan. Laakiinse gabadha apartmentigeeda, albaabka apartmentigaas uu leeyahay shuqadaasi, albaab kale ugu jira iyada u gaar ah oon buildingka intiisa kale ku jirin oo bir ah. That means wax weeye iyada gaar u gashatay, maadaamay keliga deganeed, qof dumara ay tahayna way cabsanaysay.
Gudihii markay booliisku u tageen, waxay arkeen qurumuunkii oo saa'id sii noqday, sidoo kaleetana gurigu inuu isku dhex qasan yahay. Yacni waa ka-anu guri qof tuuga intuu soo galay uu baaray, mataqaanaa dharkii ku jiray khaanadaha, khaanadihii dhan way furfuran yihiin. Intaasoo keliya maaha, fadhiga markay gurigaas u galeen, maadaama ay fadhiga ku hagaageen, waxay arkeen coffee tableka fadhiga yaala inuu jabsan yahay, sidoo kaleetana uu dhiig ka buuxo guriga oo dhanna, dhiig dhiig baa ku daadaadsan. Horey markay usii socdeen, waxay fahmi la'aayeen urkan soo uraya meeye. Of course waa meyd waxa soo uraya, iyo sidoo kaleetana dhiiggan yaa iskale. Laakiinse wax badanba kumay qaadan inay kasii fikeraan, oo markay qolka hurdada ay galeen, waxay arkeen Asmaa meydkeedii oo sariirteeda saaran oo bilaa dhar ah. Booliiska markay ku naxeen meydkii xaalka uu ku sugnaa markay arkeen, meeshan ay crime sii noqotay, ay meydkii laga soo qaaday, kadibna guriga faktii hore intaas ayaa laga arkay. Booliisku marka meydkeeda gabadha markii horeba ay arkeen, waxay is dhaheen, "Okay, gabadhaneeto waa la kufsaday, that's why ay bilaa dhar la'aan u tahay." Laakiin sidoo kale waxay arkayeen gabadhaneeto in uu madaxeeduna uu saa'id uga muuqdo dhaawacaad fara badan, sidoo kaleetana caloosheeda iyo xabadkeedana ay ku yaalaan mindiyo. Meydka markay baaritaan u tireen, booliisku waxay raadiyeen gabadhan faamiligeeda. Booliisku markaa inta ay sugayeen natiijada kasoo bixi doonta gabadha meydkeeda, haddaan idinsii baro gabadhan ayay tahay iyo faamiligeeda. Gabadhan Asmaa baa la dhahaa. Waxaa la dhashay oo hooyadeedii aabaheed ay u dhaleen laba wiil iyo laba gabdhood. That means reerku isku tartar waxay dhaleen, macal Asmaa markii lagu daro, shan cunug. Labada wiil waxay deganaayeen wadanka banaankiisa, way guursadeen oo wadanka banaankiisa ayay ku noolaayeen. Labada gabdhoodna sidoo kaleeto iyaguna waa la qabay, laakiinse waxay deganaayeen isla wadanka Masar dhexdiisa, laakiin magaalo kaleeto, magaaladan aanan ahayn ee walaashood ay joogto. Hooyadii aabihii labadooduba way dhinteen, oo 2011-kii ayuu aabuhu dhintay. Kadibna hooyadu waxa ay ka dambeysay 5 bilood ilaa 4 bilood, iyaduna way dhimatay. Aabuhu wuxuu u dhintay wuxuu ahaa waxaa laga helay kansarka dhiigga oo ku jira stage aad u dambeeya, yacni aan waxba laga qaban karin. Dadtana tiisi baa kasho, wuu dhintay. Hooyaduna wax saasa kama dambeyn. Aabuhu wuxuu ka shaqayn jiray, macalin buu ahaa, wuxuu bari jiray ardada dugsiga hoose. Sidoo kaleetana iskuulka markii laga soo tago, xilliga tuitionka habeenkiina ciyaalka tuition buu siin jiray, yacni inuu ilmaha ka caawiyo. Marka labadooda ay dhinteen, maadaama gabadhan weli la guursan, reerkeeda ayay la nooleed. Markay reerkeedu dhinteenna, reerkeeda ayaa apartmentigan iska lahaa. Walaalaheedna dhan maadaamay guryo leeyihiin, iyada keligeed baa iskaga nooleed meeshan. Sidoo kalena booliisku waxay ogaadeen gabadhani maysan shaqayn jirin, maadaamay xanuuno nafsiyan ah iyo sidoo kaleeto saraciyo ay qabtay, ma aysan u suurtagelin jirin xaaladaheeda caafimaad inay gabadhani soo shaqaysato. Marka waxay ku noolaan jirtay aabaheeda lacagtii usoo dhici jirtay. Okay, saa wada ognaa, qofka markuu shaqa gabo ama uu mataqaanaa qofkii uu dhinto, lacag baa soo dhacda. Lacagtaas marka ayay ku noolaan jirtay, maadaama hooyadeed aysan shaqayn jirin, guri fadhisa ay ahayd, ilmaha korisa, full time mom bay hooyadeed ahaan jirtay. Maadaamaan hadda si wanaagsan isula soo baranay gabadhani ciday tahay iyo faamiligeediiba, haddaan usoo noqono natiijo maxaa kasoo baxday gabadhan meydkeeda. Booliisku sidii ay filayeen faktii hore ayaa kasoo baxday, oo gabadhan waa la kufsaday, laakiinse wax DNA ah jirkeeda kuma jirto. That means waxa weeyaan qofka gabadhan sidan ku sameeyey waa qof ka soo qorsheeyey oo dee yacni hore usoo ballaangareeyay, ogaa gurigaas markuu yimaado wuxuu samayn doono. Sidoo kaleetana guriga, saa idiin soo sheegay, gabadhani laba albaab buu lahaa, labada albaabna way xirnaayeen. That means waxa weeye qofka markii gabadha sida la yeelay albaabka loo sii xiray, qofkii dilaaga ah ayaa albaabka usii xiray. Gurigana kamay muuqan in xoog lagu soo galay. Marka booliisku waxayse dhaheen inay gabadhani garanaysay, okay, qofkaas ay aqoon u lahayd. Sidoo kaleetana waxay arkayeen booliisku, maadaamay farana ka waayeen aanan ahayn faraha, yacni faraheeda, fara qof dheeri ah maadaama laga waayay markii la baaray shaqadii DNA da jirkeeda laga waayay. That means waxa weye qofka kani chance buu haysto, si fiican buu gabadha u garanayay guriga keligeed inay ku nooshahay. Marka waqtigiisuu qaatay si wax walbo daliil ah uu apartmentigaas uga nadiifiyo, oo qof qorshe ku socday gurigana qorshe uga baxay. Sidoo kaleeto gabadha meydkeeda waxaa ku yaalay saddex mindiyood oo u kala qaybsanaa xabadka iyo caloosha. Laakiinse wuxuu sheegay baaritaankii kasoo baxay meydkeeda, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in aysan u dhiman mindiyahaas ee ay u dhimatay madaxa in looga qaraacay, yacni wax culus. Waxaasina wuxuu ahaa gurigeeda coffee tableka hore idiinsoo sheegay wuu jabsanaa, dhiigna wuu ka buuxay, rukhaan buuna ka samaysnaa. That means waxa weeyaan gabadhan madaxa loogu qaraacayay ilaa coffee tableka saa u adag uu ku jajabay, oo waxay u dhimatay gabadhan jugtaas madaxa. Sidoo kale waxaa muuqatay gabadhan maadaamay Qolkeedii hurtada ay taalay sariirta, inaan sariirtaas lagu dilin ee markii hore dilku uu ka dhacay qolka fadhiga, laakiin gadaal laga keenay sariirta. Sidoo kaleeto waxaa kaloo meydkeeda ka muuqday gabadhan markii la dilayay inay xirxirnayd, that's waa isu difaaci weysay, ama in qofkii dilay yacni uu hal ka badnaa, dhowr qof ay ahaayeen, maadaama gabadha afkeeda ay ka muuqatay yacni calaamad inay koolo afka uga dheganayd oo kaleeto, laakiin laga furay. Sidoo kaleetana yani markii meydkeeda la helay waxba koolana kuma dheganayn, xarkana kuma xirxirnayd. That means dilaagu intuusan guriga ka bixin ayuu gabadha ka furfuray. Booliisku markaa reerkeedii ayay waraysteen iyo deriskii. Waxay u sheegeen gabadhani inay keligeed nooshahay, gabar ay tahay, markay reerkoodu dhinteenna yacni somehow qof iyadu isku kooban noqotay. Cabsi ay cabsanaysa ayay guriga birta ku xiratay, yacni albaabka dheeriga ah. Walaalaheed way isla xiriiri jireen, laakiinse isma arki jirin, kus laba magaalo kala nool yihiin, wiilashana wadan kaleba ku nool yihiin. Walaalaheed marka waxay u sheegeen Asma waa qof afgaaban, weligeed qof maysan isqaban, xataa markii waxbarashadu ku jirtay dad isma qabsan jirin. Marka ma garanayno qof gabadha saan cadowtinimo ugu haya heer uu nafteeda intuu gooyo iyo dana dilo. Xataa derisku waxay u sheegeen gabadhan waxaan arki jirnay keliya markay alaab soo doonato, markii kale ma aanan arki jirin. Okay, haddana saas tahay, markaas xataa maysan ahayn qof nafteeda ku koobana, wayna salaami jirtay, bashuushad bay ahayd, yacni qof weji furan. Soo dadka dhan baa la yaabay gabadhan, laakiinse boolisku waxay ka yaabeen derisku waxay sheegayaan iyo mataqaana gabadha meydkeeda waxa ka muuqda isku mid maaha. Xataa faamiligeedu gabadhan haddaysan cadow lahayn oo gabar saa sheegaysin ay tahay, cidnana aysan u imaan jirin, qofa kan seebe ugu yimi? Marka qofa kale waa qof gabadha garanaya, sidoo kalena waa qof xiqda u qaba iyo cadowtinimo. Okay, maaha qof keliya. Okay, aabadhahna waa qof garanayo rabay gabadha inuu xado. Guriga wax ka muuqatay alaabo badan in laga xaday oo guriga laysku dhex qasay. Iyada maxaa loo kufsanaya haddana? Maxaa sidan foosha xun loogu dilayaa? Waxay ahaataba booliisku waxay baaritaan dheeriya sameeyaan oo xataa ay wareystaan wixii nin ah oo gabadha agagaarkeeda degan oo dhan, laakiinse maadaama DNA na jirin, farana jirin, kulligoodna dadku ay dhaheen meelaanu jirnay, yacni meelo ay ku maqnaayeen ay sheegeen oo sugan waa la waayay. Gabadhan yaa sidan yeelay? Deetana kiiskeedii wuxuu noqday kiis iska xirma oo loo waayay ciddii dishay, yacni unknown uu yahay qofku, ilaa laga gaaro bishii sideedaad 2022-kii, yacni same bil ay dhimatay, weliba bishaas dhammaadkeedii ka dhimatay, 7 sano kadib isla bishii dhammaadkeedii, laakiin sanadu uu tahay 2022-kii, ina gabadha idiinsoo sheegaya muuqaalka bilowgiisii ay timaatay police stationka. Deetana isku xireen booliisku kaysakan inuu kayska Asmo uuna u eeg yahay. Intaasoo kaliya ma ahane, booliisku inay isku xireen kayska inuu kayska Asmo u eeg yahay. Sidoo kaleetana waxay arkeen labada wiil ee gabadhani sheegayso, maadaama labada wiil cimrigooda, meesha ay ka shaqeeyaan, meesha degan yihiin, waxa dhan ee gabadhu ay sheegtay, in labada wiil ay deganaayeen xilligaaseeto gabadha Asma guriga, yacni agagaarkeeda ay deganaayeen, isku xaafad ay ahaayeen, kuna jireen dadkii la waraystay, laakiin waxba lagu waayey. Labada wiil waxay kala ahaayeen gabadha dumaashigeed oo ninkeeda qaba la dhashay oo Axmed la dhahayo, oo sanadan 2022-ka jiray 27 sano, laakiin kiiskan 7 sano kahor markuu dhacay 20 sano jiray. Iyo suu sheegayay markuu hadlayay gabadhu maqlaysay inuu la dilay ama jariimadan la geystay wiilka eedadiis dhashay. Wiilka eedadiis dhashay Kariim ayaa la dhihi jiray, sanadkan isna jira 26 sano, laakiin xilligaa jiray 19 sano. Gabadhu waxay sheegtay in labadoodu aysan isla noolayn, laakiinse 7 sano muddo ahba ay iskala shaqeeyaan hal kafee, yacni xilliga jariimada isla geystaan ilaa hadda way isla shaqeeyaan, kafee bay ka shaqeeyaan. Kafeegii ayaa labadiiba loogu tegay. Kafeegii markii loogu tagay oo labadiiba lasoo qabtay, waxaa la bilaabay in laba meeloo kale gaara lagu wareysto. Deetana labadoodii waxay bilaabeen inay inkiraan oo dhahaan: "Maxaa ka hadlaysaan? Muxuu yahay dilka aad sheegaysaan? Yaanu dilnay? Anagu cidna maanu arag, gabadhaa sheegaysana maba garanayno. Okay, xataa 7 sano ka hor in lala waraystay ma xasuusano." Booliiska marka tactic ayay la ciyaareen oo waxay bilaabeen intii waqti badan iyo ku qaadan hirighirig inay dhahaan midba midka kale intay u tagaan u kala waramaan. Intay Axmed u tagaan dhahaan: "Kariim baa ku sheegay inaad adigu gabadha dishay, asagu shaqo uusan ku lahayn." Kariimna intay u yimaadaan sidiisi lamid ay dhahaan. Deetana labadoodu waxay bilaabeen in ay hadlaan, wixii calooshooda ku jirana ay soo tufaan. Kariim ayaa bilaabay, wuxuu yidhaahday: "Waa sax, jariimadani 7 sano ka hor bay dhacday, waanu ku jirnay dadkii la wareysanayay. Okay, laakiinse then of course looma helin cidna, annagana aadna loogama shakisanayn, dadka saa'id looga shakisanaa maanu ku jirnay, sababtoo buildingkeeda gabadha same building lamaanu deganayn anagu." Wuxuu yidhaahday: "Maalin maalmaha ka mid a 7 sano ka hor waxa isoo wacay Axmed." Axmed marka eedadii baa dhashay, laakiin asxaab aanu ahayn, hal sanuuna iga weyn yahay.
Marka dad isku da'dhow oo saaxiibo ah oo mataqaana far iyo faraanti baa isku ahayn. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhaahday, "Waxaan rabaa gabar inaan soo kufsado, gurigeeda ugu tago." Waxaan ku idhaahday, "Aniga maxaa iga galay? Marka doorkaygu muxuu yahay? Maxaa laga rabay? Qof caadi hadduu yahay, gabadha maxaad usoo kufsanaysaa ka rabtaa, sax maya?" Wuxuu yidhi, waxaan idhaahday, "Aniga doorkaygu muxuu yahay? Adigu waaba sadaad soo samaynaysaaye, muxuu yahay?" Xataa muu weydiin gabadhan why. Marka wuxuu ku yidhahday, "Adi doorkaagu waxa weeyaan gabadhu wixii ay guriga ku haysato inaad soo dhacdid, yacni faa'iida, lacag baa soo faa'iidaysaa. Aniguna waxaan u socdaa soo qabsanayaa." Deetana waxaan ku idhi, "Dee qorshihii iyo balaankii wax dhan adaa haysatid, sax? Anu keliya waan ku raacaya." Haa buu yidhaahday. Kadibna waan soo baxnay. Axmed wuxuu yidhaahday, "Kariim suu sheegayo waa sax." Okay, aniga ayaa soo wacay, aniga ayaana sidaa ku idhaahday. Kadibna wuu i raacay. Aniga marka waxaan ku idhaahday, maadaamaan anigu qorshaha hayo, caawa markay habeenimadka noqoto guriga anaa wiideeya gabadha, anaa og xilligay baxdo, xilligay gasho, wax kastaa la socdaa, ma fahantay? Aduu keliya xilligaasaasi soo diyaarinaysaa marka aan kusoo waco. Kadibna gabadha gurigeeda xilligaas markay ka baxdo ay soo adeegato, kus habeeno badan buu guriga wiideynaya. Okay, gabadhaasi waa inay habeenkaas guriga ay kasoo baxdaa, maadaama furiga furaha gudaha aysan hayn guriga, gabadha gurigeedana uu aad amaan u yahay, laba albaab buu leeyahay layska xiraa guriga. Waxay yidhi, habeenkaas gabadhu way soo baxday, weliba xilliga galbihii bay soo baxday. Okay, xilliga galbihii markay soo baxday oy soo doonatay supermarketka kasoo adeeganaysay, ayaanu guriga kusii sugaynay, yacni same floor baan kusii sugaynay. Deetana gabadhu markay albaabadii labada ay furtay, isla markii ayaanu intaanu kusoo boodnay dee iska fiirinay floorkana, cidna ma joogto, qof walba gurigiisuu ku jiraa. Iska waxa waaye xilliga dadku dee nimankuna ay maqribka masaajidada ku jiraan, gabdhuhuna dee guryahooda iskaga tukanayaan. Maqrib cidna banaan ma joogto, ciyaalka banaan ku ciyaaraya, xataa maqribka waa la xirayaa. Markii xilligaaseeto ayaanu guriga gudaha ugu dhacnay. Iyadii marka labadayadii waa isla qabanay, afkana waa qabnay sina u qaylin. Gurigii baan gudaha u gelinay, albaabadiina waanu xirnay. Markaan labadii albaab xirnay oonu hadda saddexdeenu gudaha ku nahay, of course gabadhu way qaylinaysaa, nooma aamusayso. Labadeena intaanu isugu tagnay ayaanu waxaanu bilaabnay inaanu aamusino. Kadibna way diiday. Labadeeni intaanu isla qabanay ayaanu bilaabnay inaanu xirxirno. Markaanu xirxirnay, maadaamanu laba ahayna ku xoog badanay, waxaan ku yidhahday, "Waxbana ha qaylin, anigu waxaan u socdaayoo keliya inaan ku kufsado." Okay, gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "Maxaad iga rabtaa? Yani kumaba garanaye." Wuxuu yidhaahday, waxaan ku idhaahday, "Anigoo da'yar aabbaha ayaa wuxuu ii dhigi jiray tuition, yacni habeenkii, oo waxaan ka mid ahaa ardada uu aabbahaa waxbaro. Habeenkiina gurigeena u imaan jiray. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo aabbaha ii dhigaya xiisadii, ayuu wuxuu igu yidhaahday, 'Wiilkaygiiyo suuli baan rabaa, kaali suuligay tus.' Xilligaa wuxuu yidhaahday, hooyaday waxay ku jirtay jikada. Okay, aniga walaalahayna wax baanu baranaynay oo dee miiskii waxbarashadaanu ku baranaynay aanu fadhinay. Aabbaha waxaan ku yidhaahday, 'Suuliga anaa kuu tilmaamaya.' Waan soo raacay, suuligii baan tusay. Laakiinse markaan soo noqdo fadhiistay, hooyadayna de casho iyo waxaa diyaarinaysa oo jikada ku jirto, waxaan arkay inuu aabahaa uu ku daahay suuligeena. Waan yaabay. Kadibna waan soo baxay. Walaalay marka way mashquulsanaayeenoo maysan tabin inuu ninkan uu daahay. Ani markaan tabay waan soo baxay, kadibna waan soo raadiyay. Kadibna waxaan arkay suuliga cidna kuma jirtee, ninkani jikadii buu ku jiraayo, hooyadii buu isku dayayaa inuu waxun ku sameeyo. Okay, waa odaygii wax dhigayay, odaygii macalinka ahaa. Deetana hooy markuu i arkay ayuu intuu naxay uu kasoo baxay jikadii, ayuu orod gurigiiba uga baxayba, yacni xiisada xataa nooma dhamayn. Walaalahay mabay tabin, laakiin hooyaday marka aniga waxay ku tiraahday, "Aabaha ha u sheegin, okay, already waxba iguma soo samayn samaa, waa badiiga soo gaartay. Marka cidna ha u sheegin, walaalahana ha u sheegin, aabahana ha u sheegin. Aabaha waxa laga yaabaa inuu dilo odayganin, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay caruur. Marka ma rabno aabaha hadduu dilona waa la xiraya." Maadaama ilmo yar ahaa markaan hooyaday aabbahay rabo labadooda midna inaysan iga tegin, waan iska aamusay. Laakiin mar walbaan weynaanayo waxaa maskaxdeyda ku weynayd, goormaad ninkan kasoo argoosan doontaa? Laakiin waxaan ogaaday ninkani inuu dhintay, daadaanba soo yara weynaaday inuu dhintay, sidoo kaleetana xaaskiisiina ay dhimatay. Marka qofka keliya oo Maraykan jooga, labadii gabdhood ma garanaya meel aadeen, aduu nasiibku kugu dhacay marka in lagaa argoosto. So waxaan u socdaa keliya anigu inaan sidan kugu sameeyo, kadibna iska baxo. Laakiin gabadhii waxay igu tiraahday, "Oo aniga maxaa iga galay? Aabahay aniga nooca maba ahaynba, laakiin hadduu yahay xataa aniga maxaa iga galay?" Wuxuu yidhi, "Waxa kaa galay dee odaygu aduu ku dhalay, ya gabadhiisii baa tahay." Markaas wuxuu yidhaahday, "Waa wada hadlaynaa." Okay, way xirxiran tahay, laakiin afka shaarooto kagama dhigana. Hadhow waxaan bilaabay buu yidhaahday in aan afkii shaarooto uga dhejiyay, maadaama qaylo jooji weyday. Laakiin waxaan arkay inay ila dagaalamayso oon gabadhan waxbana ku samayn karin. Kadib waxaan go'aansaday in aan miiska ula dhaco madaxa. Madaxii markaan ula dhacay madaxa, dhiig aad u fara badan oo uu ka baxay, heer miiska uu jajabay. Ayay gabadhii waxa ku dhacay in madaxii wax badan dhiiga ka baxo. Kadibna kaanu inay suuxday. Anu waxaan u malaynayay inay suuxday, laakiinse wuxuusan isagu ogeyn gabadhu markaa way dhimatay, ma noola. Wuxuu yidhi, waxaan ka furfurnay wixii aan ku xirxirnay, waan ila soo qaaday Kariim, waxaanu keenay qolkeeda hurdada, sariirteedii.
Kadibna waxaan ku idhahday, guriga soo ma rabin inaad adigu aad xadid, waxaad ka xadi karto ma lacag baa ma dahab baa, qaado, free baad u tahay, anigana gabadhan igu dhaaf. Intii uu ku guriga baaranayay, anigii saddex mindiyood ayaan gabadha ku dhiftay, sidoo kalena waan kufsaday. Yacni ninkani gabadha dhimatay buu kufsaday. Okay. Kadibna markuu wixiisii dhamaystay, anaa aan dhamaystay, waanu israacno, guriga waanu sii xirnay oo waan cabsanaynay xilligaaseet. Waxaanu islahayn qayladii hore amuu qofay maqlay, yacni qayladii hore qof inuu maqlay, inuu dad noo imaan doono ama inuu xataa booliisku noo wici doono, dhihi doono gurigan deriskaygan wax ka maqlay. Deetana markaas waxaanu go'aansanay inaanu guriga intaan labada albaabba xirno aanu iskaga baxno. Cidnana namaysan arag, nasiib wanaag, markaanu soo gelinay, markaanu baxaynay, laakiinse inaanu soo noqono saq dhexe markay ahayd. Marka ma fahmin buildingkan muxuu yahay layska gelayo layska baxayo dad aanan deganayn. Maybe habeenkii buildingkaas lama xiri jirin. Taasaana caddaynaysa gabadhan waxay gurigeeda u hagaagsanaysay oo albaab kaleeto u gashanaysay. Yani buildingka iskumaysan hubeen, 'cause buildingada qaar saynu wada ognahay waa inuu security leeyihiin oo la ilaaliyaa. Waxay ahaatee, wuxuu yidhi habeen markii markaanu saq dhexe soo noqonay, 'cause ma rabin inay subax nagu gaarto, waxaanu nadiifinay qof walba meeshuu ogaa, yani inuu taabtay miiskii, yani faraheena meel walba qofka ogaa ayaan ka nadiifinay. Isla maadaamaanu farihii ka nadiifinay, xataa iyadii aanu farahayga kana nadiifinay, baanu guriga iskaga baxno. Sidii baan u xirxirnay, furayaasha waanu qaadano, waanu iska tuurnay. Taas way booliisku markay yimaadeen oo albaabka u xirnaa ay ku khasbanayeen inay soo jebiyaan. Marka uu sheegay riwaayadaas ah gabadha waxaan sidan ugu sameeyey aabaheed darteed, laakiinse deriskii oo dhan sheekada dee markay qaraxday oo xataa isagu marka uu sheegayo maxkamadiisii la gaaray, hadalkuu kusoo celinaya maxkamadda dhexda, walaalihiis baa maxkamadda joogay, xataa uu u sheegay baa joogay. Kulligood way aamini wayeen, 'cause way wada yaqaaneen, iyagu way yaqaaneen odayga. Sidoo kalena deriskoo dhan ilmahan wuu u bari jiray odayga, sanawaad buu ilmahooda wax soo barayay weligood, yacni guryo badan buu galay. Way marka odaygu uu calaamsaday guriga hooyadiis oo keliya, intaasuu guri geli jiray. Saynu wada ognahay, qofku markuu xun yahay xarakaad buu leeyahay, yacni waxbaa ka dareemaysaa. So sideebay qofna usoo bixi weyda oo dhahaa, xogay aniga xataa maalinta waan ka dareemay, aniga xataa wuu igu dayay? Damis waxa weeyaan riwaayaddu sheegaya wuxuu rabaa in dembiga looga khafiifiya maahan, waxani wax jira maaha, oo wuxuu isagu aliftay. Dadkoo dhanna waxay dhaheen odaygani wanaaggiisa wuxuu gaarsiisnaa ilmaha wuxuu bari jiray. Of course lacagta waa macalin, wuu u baahan yahay oo iskuulka markuu wax kasoo dhigo kuma filnayn asaga shantiisa ilmo, marka wuu ku khasbanaa inuu tuition dhigo. Haddana saasay tahay, isagoo baahi u qaba lacagtaaseeto, ilmo markuu arko reerkiisu aysan ka bixin karin, at the same timena raba, free ayuu ku bari jiray. Yacni ilmayaal badan xaafadda ayuu free wax ugu dhigi jiray, weliba isagu guryahooda ugu tegi jiray. Marka odayga sida u wanaagsanaa lagama yaabo. Adigu waxay ahaataba odaygaas xitaa Allahu aclam, laakiinse waxay u egtahay sheekada inuu ka samaysanayo, sababtoo ah dadku sheegayo dhan hadda ma noola, hooyadiis ma noola, haddii la keeni lahaa la weydiin lahaa, odaygiina ma noola. So waxay u cadayd inuu wiilakani sheekada uu samaynayo, ama Kariimku isagu wuxuu taagan yahay maba ogeynba. Okay, lacagtii aan qaatayna lacag xoga fiican bay noqotay, asagana wax kama siin, xataa dahabyadii anaa iibsaday. Marka waa kaas. Kadibna waxaan go'aansanay inay siratan weligan intaan ka dhimanayno aanu qabriga la galno. Marka waxay doonta ha ahaato, Allahu aclam, ma odaygaa sidan buu sameeyey mise muusan samaynin, laakiinse kolay gabadha waxba kama galin. Yani isagu jariimadu sameeyey mar walba way khaldan tahay, sababtoo ah gabadhan maxaa ka galay? Waaba dhahnay in case aabaheed baa sidan sameeyey. 2022kii dhammaadkiisii ayaa waxa lagu xukumay labadoodaba in la deldelayo. Kadibna waxaa la deldelay 2023dii dhammaadkii oo xukunkii lagu fuliyey. Qisadan maantana intanay ku eg tahay, laakiin qisadan maaragtay waa qiso yaab leh. Adiga ra'yigaaga bal commentiga igula wadaag. Wiilkani muxuu sidan u sameeyey? Okay, iyo kan dameerdhaan raacana, qof saaxiibka hadduu iska kaasoo waco, qof baa sidan soo yeelana iska daba raacaya, dad noocaas way iska jiraan, mogtahay. Kaysaska 2025ta dhaca xataa waynu ku maqalnaa. Marka adiga maxay kula tahay ninankani sheekada saxda ah ay kula tahay, yani maskaxdaada kusoo dhacday inuu sidan u sameeyey, mase kula saxsanaatay sheekada uu sheegay, yani odaygaas inuu hooyadii sidan yani ku sameyn rabay, okay, kumuu samaynin? Anigase ra'yigayga waxay la tahay gabadhan inay keli degan tahay buu ogaa, mudday jaar ahaayeen oo deris ahaayeen, marka wuu yaqaanay. Kadibna laga yaabay inuu sheekada akhlaaq xumada ay kasoo dhacday. Taas means waxa weeye suu wax kasta u balaan kareeyey, wax kasta farahaaga masax, DNA jirkeeda laga helin, isoo protect gare, waxaas oo dhan. Waxay ahaataba qisadeen maanta intanay ku eg tahay. Haddaad halkan ila soo gaartay ood muuqaalka ila dhamaysatay, videoga muuqaalkiisa ha ilaawin asxaabtaada inaa u share garaysid, ra'yigaaga sa hore kuugu soo sheegay inaad commentiga ula wadaagtid, channelkana subscribe hadduusan ku hayna kiisaska noocan aad xiisisid inaad subscribe tiraahdid. Inta aan kiis noocan oo kaleeta ah iyo qadiyad aynu cibro iyo cashar ka qaadano noocan oo kaleeta aynu ku kulmayno maalmahan markay saacadu tahay 2da duhurnimo, waxaan ku leeyahay bye.